Waa arxan-laawe lagu magacaabo Xasan. Waxa uu midi ku dilay xaaskiisii hore oo ay kala tageen, balse canug yar oo ay u dhashay u haysay. Daawadayaal, muuqaalka dhammayso, fiidiyowgana like saar si aad u ogaatid sababta keentay in Salmo oo ah gabadha geeriyootay ninkeeda Xasan uu midi ugu dilo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Dhacdo aad u xanuun badan oo ka dhacday Laascaanood. Gabar lagu magacaabo Salmo ayaa nin ay horey u kala tageen oo lagu magacaabo Xasan waxa uu u waday dalxiis. Goobtii dalxiiska ayuuna ku dilay Xasan. Dhacdadan iyo sheekada dhabta ee ku dhacday gabadhan lagu magacaabo Salmo Cabdulaahi Yuusuf oo meedkeeda duleedka Laascaanood laga helay. Xasan oo ah saygii hore ee Salmo ayaa taleefan ka soo wacay una sheegay in ay dalxiis aadi doonaan. Xasan ayaa gaari kasoo kaxaystay nin ay saaxiibo yihiin, kadibna wuxuu u tegay Salmo isagoo u kaxaystay dhanka buurta Sayidka oo Laascaanood kaga beegan dhanka koonfur bari, isagoona Salmo halkaasi ku dilay. Kadib gaarigii uu watay ku dhex xiray, furihiina tuuray. Xasan markii uu geystay falkaasi foosha xun oo uu Salmo nafteedii dhaafiyey, wuxuu la soo xiriiray ehelkiisa, wuxuuna u sheegay inuu Salmo dilay, kadibna taleefanka ayuu damsaday. Intaas kadib Salmo ayaa la baadigoobay, taleefankeedii ayaa la wacay balse lama qabanayo, isagoo markii dambe damay. Ayada oo laba beri ku dhowaad Salmo meedkeedii la la'yahay ayaa shalay subaxdii waxaa lala xiriiray shirkadda Telesom iyadoo lambarkeedii Salmo lagu raadiyey GPS-ka, waxaynay shirkaddu sheegtay inuu yaalo agagaarka buurta Sayidka. Baadidoon dheer kadib waxaa la helay gaarigii oo meel yaala, balse waxaa la waayay furihii gaariga. Wiilkii uu Xasan gaariga kasoo kaxaystay oo isna baadidoon ku jiray ayaa keenay furo isbeer ah oo uu hayay, iyadoona kursiga hore ee gaariga sida idiin muuqata Salmo lagu dilay. Meydka Salmo ayaa la keenay cisbitaalka magaalada Laascaanood, lamana oga sababta uu saygeedii hore u dilay. Allaha u naxariistay ninkan gacan ku dhiiglaha ee dilay Salmo. Salmo waxa ay u haysay gabar yar sida sawirka idinkaga muuqdo. Waxaa dishay walaasheen gacanka xaq daran, ismana lahaynin ninkaagii hore ee gabadhaada aabaheed ah ayaa ku dili doona. Sida aan wada aragnay dhacdooyinka xunxun ee maalmahan soo batay ayay dhacdadani ka mid tahay. Waxa aan maqalnayna runtii dhacdooyin aad u xunxun oo dhagaha iyo qalbigu ay diidayaan. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay walaasheenii dhimatay ee gacanta ka xaq darani ay dishay. Ma aha markii ugu horreysay ee gabar Soomaaliyeed nin ay kala tageen ay uu dilo. Sidoo kale waxaa jirtay dhacdo dhacda sanadkan horaantiisii, gabar nin ay kala tageen midi ku dilay, isla markaasna maseer dartiisa loo sababeeyey in ay tahay arrinkaasi. Gabadhaas aan ka sheekeynayo ee ninkeeda ayadana midida ku dilay waxa uu ka soo wacay taleefon sidii Salmo oo kale ninka, waxa uuna u sheegay in uu dalxiis u kaxeyn doono. Gabadhiina run bay mooday. Subaxdii dambe waxay isku diyaariyeen in ninkii ay kala tageen uu kaxeeyay ayada iyo gabadheeda yarta ah oo ninka ay u dhashay. Laakiin ninka qorshe kale ayuu watay oo albaabka guriga markii ay ka furtayba midi ayuu wadnaha ka geliyey. Sidaas ayay gabadhii ku geeriyootay. Ilaahay u naxariista ayaan leeyahay inta qofood oo ay dishay gacanka xaq darani. Ma aha wax lagu soo koobi karo fiideo iyo laba fiideo. Runtii aad baana looga xumaanayaa marka aa aragtid qof gacanka xaq darani ay dishay. Ilaahay ha u naxariista ayaan leeyahay walaalaha dhammaan gacanka xaq darani ay dishay. Sidoo kale walaalahayga waan idiin mahadcelinaya, mahadcelintiina kama daalo. Adeeg i daawanayo waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Fiidiyowga marka aad daawato, fiidiyowga laag dhac ku sii, waa lacag la-aan, anigana waxay ii tahay dhiirigelin iyo in aan soo badiyo muuqaalada cusub. Sidoo kale sii shargariyo asxaabtaada iyo ilkaaga la sii wadaag. Sidaas iyo muuqaalka qurux badan intaa ku kulmeen waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.